Caaqilka iyo weliba xubno kale oo ka tirsan mid ka mida labada qoys ee muddooyinkii u dambeeyey ku muransanaa fanaanada Nimco Yaasiin Caraale, oo hadeerna loo magac baxshay Burco Jaamac Xirsi, oo la hadlay telefishinka Bulsho, ayaa waxa ay ka hadleen arrinta fanaanadaasi, waxaana sheegeen in qoys ahaan ay diyaar u yihiin in fanaanada laga qaado dhiigga hidasidaha iyo weliba sabab kasta oo lagu xaqiijin karo arrintaasi, islamarkaasina lagu soo afjari karo murankan muddada soo jiitamayay. Waxaanay fariin u direen cid kasta oo ay khusayso amuurtaasi.
Halkan waxaan ka hadlaynaa arrin ku saabsan Burco Jaamac Xirsi Diiriye iyo ciddii ay oo ahayd aan ahayd faamiligayga, reerkayga ahayd, dabadeedna muddo hore ka baxday reerka oo luntay, ciddii korsatay iyo ciddii ay ka dhalatay, labadii oo muran dhex jooga. Murankaa dhex jooga waxa weeye, qolo waxay leedahay, waxaa la yidhi ammaane kugu raagtay iyo dabaad mooda, ammaane kugu raagtay iyo dabaad mooda. Nin ammaana ku rogtay diisii moodaya. Midna waxaa la yidhi oo kale, baadiya nin laaragaa ka dhexeeya. Burco Jaamac Xirsi oo inadeertaya oo inta in badan naga maqnayd, iminkana muddo reerka ka mid ahayd oo la hayey, maantana lagu muransan yahay. Waxa lagu muransan yahay waxa weeye ammaane ku rogtay dabaad mooda. Annana waxaanu leenahay baadiya nin la aragaa ka dhexeeya, araggii baa naga dhexeeyey. Sidaa darteed waxaanu u sheegaynaa ummadda Somaliland, dowladda, hay-adaha ay qusayso arrimada caynkaas, in Burco Jaamac diyaar aanu nahay, waxaanu nahay odayaasheedii, inaannu diyaar u nahay wax alla wixii lagu doobaxayo. Waayo waxaa la yidhi go'aga haddii lagu qabsado waa laga garbaxaa. Haddii inantayadii lanagu qabsaday, waxaannu oggol lahay oonu diyaar u nahay oonu ku doonaynaa nabadgelyo iyo wanaag in laga dawbaxo oo waxyaaba lagu kala dawbaxo.
Horta waxaa nasiib darraa maanta ninka daba socda Burco. Burcadda waxa weeye waa in adeertayo. Nasiib wanaag hooyadeeda iyadoo nool bay u timid. Waxaa dhacday habeenkii ay u timid ee u horraysay ciddii soo dhowaysay heshay anigu ahaa. Markay soo degtay la xidhiidhay, waxaa la socday afar dumaraa la socdoo kale. Hooyadeed way indhabeeshay markii la waayey, ayada way indhabeeshay, aabbaheedna sidii baa libaax ku cunay. War waxana dee horta waaba maaragtay, war ninka maanta daba socda waxaasoo inkaara u sababa ee dhacday. Markay halkan geeyeen ay daami geeyeen, isla markiiba waxaa la geeyey Jabuuti baa la geeyey. Maxamuud Xasan Cabdilaahi Diiriye ayana waxa weeyaan ina Jaamac Xirsi Diiriye oo airportka Jabuuti ka shaqayn jiray ayaa iyadoo adeeg loo diray oo qudrad maaragtay iibinaysa helay. Dabeedna wuxuu siin jiray waxooga faragaada. Waa la ogaaday ninkan ku siiya lacagta waaki, waa lala baxsanoo sheekh baa la geeyey. Isku deegaan maanaan hayn. Burco u dhiibto, waxay tiri waa tan inantaydi. Waa waxyaabaha mucjisooyinka lala yaabo.
Adeega Yaasiin iyo dadka daba socda eele waa inantayadii miidhiya aynu isku soo fadhiisanayna iyo waxaanu way iska dhammaanaya. Annagu waxaannu diyaar u nahay haddii aanu nahay ilmaadeeradeed iyo reerkii ay ka dhalatay ee helay xalaashoodii Burco Jaamac Xirsi Diiriye, waxaannu diyaar u nahay DNA-gii ayaannu idinka fadhinaa.
Si kastaba ahaatee, arrinta muranka ku aadan fanaanada ee u dhexeeya labada qoys ayaa muddooyinkii u dambeeyey cirka isku sii shareeray, islamarkaasina si weyn u dhex qaaday miidhiyaha iyo baraha bulshadu ay ku xidhiidho. Cabdiqani Baylood, Bulsha TV, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.